Markay igu soo noqotay waxay iiga sheekaysay inay ninkiisa ka soo furtay jacayl ay ii qabto. Anigana jin baa i qaaday, shaydaan baa i qaaday, nin xaaslaan ahaa, maysan hayn inaan gabadh kale calaaqa la wadaago. Waan xanuun, waa qof qaladkayga waan qaatay, waan qaldanaa.
Haye.
Ma intaas ahaa waaye, okay. Seed ugu samayn kartaa waxaa hadda maxaa daliil ah mar kale inaad samaynaynin? Waxa igu wallahi igu bilahay mar dambe qalad baad sheegaysaaye, haddaan xataa ku sameeyo hal qalad oo intaa leeg ha iska baxdo buduni amar.
Haye.
Waayahay, go'aanka baa la kala qaatay. Anaa la yimid aaba buuri, waan ogahay waxa dhan inuu naag la shukaansanayo ood ku qabatay, waan ogahay. Waxaasoo dhan waxba kama jiro, nambarkana wuu tuuraya, wuu bedelayaa. Waxaad samaysaa aabo, ninkaaga u noqo. Waayahay baan idhi, waan baxay, waa la duceeyey. Maxaan ku dhahaa, ducaa loo sameeyey, gurigaan ku laabtay, wuu i raalli geliyey. Wuxuu igu yidhi ilaa ood adigu raalli ka ahaataa hataa marta no call buu igu yidhi, ma fahan adeed noqoto.
Haye.
Anigoo duhur intaan shaqaa ka imid guriga saa u dhex fadhiya, number baa layga soo wacayaa. Yaa i soo wacaya? Nafsu magacii baa ku qoran, Maryam.
Haye.
Waa la ii abtiriyey, bahal yahay kana ee kana ee keerley ee kana. Waxaan ku idhi naa bahal yahay ninka naagta qaba daba ordaya ee naag la'aantu hayta ee ninkeedii isaga soo furtay naag kale. Waan iska celiyey, waan caayay, way cayday, waan caayay, way cayday. Waxaan ku idhi ninku kuma raba habeen iyo maalin, wuuna ku baloogay. Talabad xaggeed ka heshaan ku idhi nambarkayga?
Haye.
Waxay tiri isagaa i siiyey. Isaga kuma siina, waad ka xaday baan ku idhi, malaa isagoo kula jooga.
Haye.
Si ay nambarka ku heshayba adu gabadhii iscayna iyo cayna telefoonka iska dhigay. Markuu yimid baan u sheegay. Dee muxuu ka qaadaya nambarkaygu ka wacay, maxaad naagteeda ka rabtaa, waan ku jeclahay, waan dhimanaya la'aantaa ba. Adu kiina ka baloog, simikaarka iga qaaday, wuu kala jebiyey, simikaar kale cusub buu ii keenay. Noloshayda waxay bilaabatay hadda iyo kow.
Haye. Nolol cusub baa markaa wada gashay haddana.
Nolol cusub baan wada galnay. Wixii hore dhan iska ilow buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi aniga waan qaldamay, biniaadamkuna way qaldamaan, ilaahay baan qaldamin. Qofka biniaadamka wuu qaldamay, laakiin qofka hadduu qaladkiisa qaato ku dhaha raalli ahow, meel loo dhaafaa ma jirto.
Haye.
Qaladkayga kugumaan inkarin, waalidka hortiisaan ka qatay, waan qaldanaa. Yacni fursad laba qofka waa la siiyaa, koowaad iyo labaadba. Ani waa fursaddii koowaad bay ahayd. Inaad fursad koowaad isiisana waad ku mahadsan tahay. Dhaqan dahaba, nolol cusub, jacayl, wareeg, dalxiis, inuu i ilowsiiyo wixii uu markaan iga soconna bay igu dhaha Maryan Allaha qaado. Iyadaa isku keen dartay. Waan iska heshiinay aniga isagii. Markaan iska heshiinay, ilmihii koowaad baan uurkiisa yeeshay.
Haye.
Marka ilmihii koowaad uurkiisa yeeshay, wuu qaadan waayey farxad, wuu i kaxeeyey guriga hooyadii buu i geeyey, qol baa la ii diyaariyey. Wax alla waxaan u baahdo walaashi hooyadiis iyo walaalihiis horteedaa la dhigayaa.
Haye.
Hooyadii waxay tiri reerka culays baad ku tahay hooyo, ii imow, aniga ku dhalan ku dhibsanaynin. Wuxuu yidhi maya, wax kastaa dhici kara, lacala anoo kaa maqan wax kastaa dhici kara, nolosheedii halkan ii fadhi. Wuxuu keenay heer intuu wax kasta ii qabto, xataa haddaan is idhaahdo kac musqusha, sida isagoo ilmuhu iga soo dhacayo gacanta ku haysto uu yidhaahdo maaragtay aayar soco.
Haye. Ma baa nimcadaas dhaafin gaadhay ka war. Ku soco.
Waxa dhacday Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad jacaylkii adduunka oo meel lagu qiyaasan buu ii qaaday. Wuxuu i tusayaa wanaag, wuxuu tusayaa kalgacayl, wax walba. Waxaa dhalay gabadh. Saa markaan gabadheydii u dhalay, isaga ayeydii baa dhimatay.
Haye.
Ayeydii baa lagu sameeyey gabadheydii.
Haye.
Isaga marka isaga aabihii awowgey ayeeyda aad buu u jeclaa. Markaasuu gabadhii oo yar oon gaadhinba bilo wuxuu ku qoray dhul intee la eg, maadaama xaaskiisii u jeclaa lagu sameeyey.
Haye.
Dhulka iyadaa iskale, dahabka iyadeedoo dhan iyadaa iskale, wixii oo dhan buuna soo agdhigay. Odaygii waxaan ku way imanayaa, islaantiibu ka dugsanayaa magacii maanta dhan dhabta ku haya, ku faardaacdo ha hayo dhabta. Odaygu kama daala ilmahaya, galab walba gurigu waa guriguu joogaayo, ma shaqeeyo, mutaqaacid, gurigu igu imanayaa.
Haye, wax ka qurux badan ma jirto inaad carruur aad awow u tahay ama ay aad aragto. Ilaahuna gaadhsiiye cimriga, ilaahuna gaadhsiiye carruur awow u nahay.
Adduunka wax ka Aamiin.
Ku soco.
Aamiin. Adduunka wax ka macaan male. Waxay sidii ahaato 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 oo hawsha ay saa u socoto isku wanaagsanayo, inanta yar sanad ii gaadhay. Cabdiqaadirow, ninkii oo halkaa fadhigaa fadhiya unbaa waxaan ku idhi Abu Fulana. Abu Fulana waxaan ka wadaa waa yacni hebla aabaheedow.
Haye.
Maxaad la qaylinaysaa unbuu igu yidhi, maxaad la qaylinaysaa? Ma wuu dhegalayahay baa lagu yidhi.
Haye, markaa maad kumaad qaylina, caadi oo hadlaysa miyaa?
Waa anoo hadda ku idhaahdo uun, gabadhaada yar magaceeda ku dhan Abu Hebley ku idhahdo, maca maqayla?
Maye.
Aayar hadal buu igu yidhi, ma dhegelin, ma qaylinaysaa, maxaa ku hayo unbuu igu yidhi, aayar hadal.
Haye.
Yaabka yaabkiisa shib baan iska idhi, wuxuu ugumaan celine, waan aamusay. Shaah baan u keenay, wuxuu igu yidhi uun, kaali su'aal baan ku weydiiyey, hadda waxaan ku qabaa intaan la hadda 3 sana ay ku dhowdahay, ma baratid miyaa shaahan jeclay, aawe nacnaaci unbuu igu yidhi af buuxa.
Haye.
Anigii waan yaab, maslahi ninka maxaa ka siya, waa kii wanaagsanaa, dhaar buu maray, wax walbuu maray, maxaa bedelay ninkii, maxaa qaldan? Ninkii wuxuu igu yidhi waad dareemaysaa inaad bedelay, sax? Haa, waan ku dareemaya, haa. Okay, alxamdulilah haddaa i dareemaysid. Waxaan kuu sheegayaa walaalay, gabadhii Maryan ahayd way isgubtay, muddaba dhakhtar bay ku jirtay sanad, haddaa la dhadhayay, gacmaha ayaa ugu daran aada uga gubatay. Waxaa loo sameeyey camaliyad surgery baa loo sameeyey oo boodiyaheedaa looga jaray hilib, gacmaha loogu kabay. Waxay tiri ninka haddaan heli waayana waa isdilayaa bay tiri. Waxaan diyaar u ahay gabadhii, waan shalay baan faraanta u soo geliyey.
Haye.
Gabadhii faraanta baa u soo gelisay. Haa, okay, oo adoon ii sheeg ila wadaagin, ahaa ba faraanta u soo gelisaa. Good man, maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk, gabadh guguban baad haddana, haa, maasha Allah, sawirkeeduuba soo qabtayba. Marka anigu inaan wejigeeda arko waan rabay, inay iga qurux badan tahay in kale. Sawirka iisoo taagay waan arkayba, waa gabadh ka gubatay qoorta, labada gacmood, lug baa aad laba meelood uga sii gubatay. Wuuba yani wuxuu dhan bay u soo dirtayba, yaabka adduunka, wuuba soo faraantigeliyeyba, sawirka faraantigelisku i tusay iyadoo ooyeysa, markii loo faraantigeliyo ooyeysa.
Oo jacayl dartii la ooyeysa.
Jacayl dartii la ooyeysa.
Laakiin hablow, ilaah mida ku dhaariyay, midaan ninkiina u guuriseen haddii gabadh dartiis ku dilayso. Hadda haddii gabadhi soo wacdo, inta hablaha la qabo ay soo wacday tiraa, walaalo heblaaye ahee, ninkaaga dartiina isku dilayaa, maydaan u guurisayn inanta? Ilaa waxaan waa la wada wadaagaaye. Yaa markaa ma ka xanaaqday maadaama gabadha badbaadiyay adigu?
Intaa markuu igu yidhi, anigu wuxuu uma jawaabinba, hambalyaan ku idhi. Hambali markaan ku idhi, wuxuu igu iisii raaciyey anoo sii socdo sii leexanayo, wuxuu ii raaciyey meherkiina waa berri doorkii. Dabcan buu i yidhi, qofaan adiga ahayna ma oga faamilkayga.
Haye.
Waxaan kuugu sheegay waxaa tahay gabadhayda hooyadeed. Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Hambalyo, hambalyo.
Haye.
Waxa weeyaan waxaa karti leh dumarku waa saddex. Midi marka lala guursado ninka way isaga samirtaayoo dee waa inkastuu masayr ku jiro way isaga samirtaa, waxay ugu samraysaa yacni bilaa oo maaragtay dee lacala qofka waad jeclada kama maarantid. Midna waa tan qaylqaylise ee dee lagu noqde ee laga noqde laysku noqde laysfuro. Midna waa tan go'aanka qaatay ilaa ma abadan.
Haye.
Anu marka waxaana ilaa ma abadan tahay.
Waan gartaa.
Waan baxay, waan soo weysaystay, laba ragcadood baan tukaday, Ilahay inuu qalbiga ii qaboojiyo. Ninkan anigu waxaan marka horeba alxamdulilah gabadh baan haystaa, wax iga maqan male. Dee hadduu guursadana gabadhan shalayba wuu jeclaa baan iska dhaadhiciyay, adiguma buu jeclayn. Okay, falilaahi alxamdu.
Haye.
Gabadhaydii ahayd baan iska haystay, gurigii baan joogay, waan baxay. Waxaan ku idhi sawirada meherka ii soo dir baan ku idhi, hambaliyo waxaan rabaa caddayn, ma fahanti? Wuu inkiri karaa mogti.
Haye.
Hambaliyo baan ku idhi, hadiyadna waan u soo diyaarinayaa insha Allah. Marka waa hambaliyo. Wuu baxay isagoo dharkii arooska meherka xidhan oo gabadhii loo meheriyey, gabadhina cabaayad qurux badan xidhan tahay, farihii gugubnaana xidhna lagu qariyey, is ag taagan yihiin. Buu ii soo diray, mabruuq, alif mabruuq ayaan u qoray. Sawir baan ka qaaday macal WhatsAppkii isku jirkiisaasan sawir uga qaaday. Sawirkii baan seefgaraystay.
Markaa muxuu Laakiin adab darana muxuu kugu soo diraya laakiin?
Dee anaa idhii soo diray isagu maadaama uu iba sheegay inuu guursan, wuxuu iska dhigayaa dee nin caadi oo ila wadaaga noloshiisu iska dhigayaa macalla, yacni sharac xalal arbaca, Ilaahay afar buu baneeyey, sawjadaada waxba ha ka qarin, sheekh buu iska dhigayaa lacalla.
Wuu kuu soo dirayaaba.
Waan baxay, gabadha yareed baan qaatay, boorsadeeda dharkeeda ugu guray, dharkayga baan boorso ku gurtay. Hooyadiis baan la hadlay, waxaan ku hooyo waa kuu soo socdaa.
Hooy, soo dhawow. Waxaan ku idhi intaad arooska tahay adigu isbuucaad adigu arooska tahay shahrul casalka ku jirto, hooyaa la joogayaa isbuuca. Maasha Allah, dhib male waayo oo wii kaxeeyey guriga hooyadii buu geeyey, wuu noo soo adeegay waxaan u baahnayn oo dhan. Hooyaan u tegey. Islaantii maxay iga dareentay markaan 5 cisho la joogo inuu wax qaldan yahay?
Hooyadii ma oga miyaanu guursaday isagu?
Cidna umuu sheeganba isagu waxaas sir buu ku guursaday, cidna ma oga. Ilaan gabadh laga doonayo walaayo meehe, waa nin ragay, ninka walaashii baa ninka siiyey oo reerka adoo sheeko dheer bay ahayd, waa laysi siiyey. Marka labadoodii laysi siiyey, reerkaas waxay isku dhammaaday jacaylkoodii oo ninkii heshay bay rabtay. 5 beri buu aroos yahay, shahrul casr buu kula jiraabo, kool badan buu ka qabtay. Waxa dhacday anigu islaanta 5 cisho kadib bay iga fahantay actionkii. Waxay tiri, "Hooyo, ma tiid aniga gabadhii aan aqaanay, bal waan sheekaysan doonaa." Islaantu marka waxay tukataa salaatu duxa, bayna salaatu duhur iyo salaatu subax ayay salaatu duxa tukataa. Agteeda ku tukanay marka tayarna marna aniga iga soo fuushaa jilbaha, marna ayeydeed. Waxay tiri, "Hooyo," anuu bartii wejiga Ilahay horta istaagan bay tiri, "Hooyo, ma ogta inaan wejiga Ilahay hor taaganahay?" "Haa, maxaa kugu dhacay, hooyo?" Waxaan kuri, "Hooyo, gabadhii ma xasuusta hadda ka hor Maryan ahayd?" "Haa." "Gabadhii way isgubtay. Gabadhii markay isgubtay, ninkan dartii bay isu gubtay. Wiilkaagiina wuu mehersaday, wuxuu iskugu daray farantigelis iyo meher, waaba aroos oo hotel hebel buu aroos ku yahay." "Yaa, ma isagoon ii sheegin buu aroos yahay?" "Haa." "Ma ninkaan agoonnimada kusoo koriyey baa aroos ah?" Agoonnimo waxay ka wadaa calashaan odayguu naaga badnaa, aabihiis wuu dumar badnaa. Marka wuu biili jiray weligii biil kama jaran, wuu biili jiray, laakiin wuu dumar badnaa.
Aabihii wuu naaga badnaa. Haye, nin barakaysan buu ahaa. Haye.
Waxa dhacday islaantii way aamustay, horteeda soo fadhiisay ay tiri. Way ii ducaysay, qur-aan bay ii akhrisay inuu Ilaahay xaqa i waafajiyo. Way ii ducaysay, wax kastay ii samaysay way ii ducaysay, maasha Allah. Tow dhabarka iga dharbaaxday, "Hooyo, Ilaaha ku barakeeyo, istaji hooyo." Haye dheh, hadda koor baa layla guursaday, taasaa laygu dhigay, naag buu ila guursaday, naagaan aqaana xataa wuu ila guursaday, to aan aqoonin buu guursaday, magaalada dumarkii joogoo dhan buu dhamay odaygaygu. Haddana maanta waa inagaa isla joogna. Wixii iyagunbaa maaragtay luuqluuq marow laasim laamiga, wixii ninkayga iga qaadan iyagunbaa waddada cad maray, anunbu maanta ii hadhay. Markaasaan hoosta kale waa mar lasoo fuuqsaday oo qolofkii laguu soo tuuray intuu fayoobaaba oo nimcada laga soo maroojiyey aan qolofkiisa ku falayaa. Hoostaan kale, "Haa hooyo, khayr insha Allah, caafimaad oo dhago." Sawirkiina waan tusay, wixii oo dhan waan tusay. Islaanta way qaracantay, waxay u dirtay walaalkii bay u dirtay, waxay ku tiri, "Eeg wuxuu sameeyey, gabadhan aniga ila joogtaa." Islaanta waxaan rabaa inaan qanciyo. Waxaan ku hooyo, dhegeyso, aniga adi waan kala duwanayn. Ma raba inaad beritoole iga daba timaado oo tiraahdo, "Hooyo, maaragta ii dhaarisid." Hooyo, ani waan ku jecelahay, kuma geyn doono, gabadhayda ayeydeed baa tahay, laakiin ninkaas inaan ku noqdo, waxaan ku yidhi, low samaka taar bisamaa, hadduu malaygu intuu ka duulo badda uu cirka gala, xataa cirka malay miyaa cid cirka u duuli kara? Oo low taqayarat malaamaxa dunya, adduunka dhan hadduu isbedelo xataa lagama yaabo baan ku idhi. Ma laga yaabo roob canabi inuu da'o?
May.
Xataa roob canabi hadduu hadda soo da'o lagama yaabo inaan u noqdaan ku idhi.
Markaa sabab inuu guursaday besa?
Waan diiday abadan aslaxan, yes, ha.
Hablo imsaa saas diidi lahaa haddii ninkiinu laga guursado odhan lahaa kuma noqonayo. Gacanta soo taaga inta diidi le. Yaa gurigaaga gabadh kale looma baabiyo, hadda ka jooga. Ku soco.
Waan baxay. Islaanta waxay igu tiri, "Hooyo, kuma qasbayo, mar horaan ku qasbay. Aniga maaragtay markaan kuu baahda anaa gabadhayda kuga soo noqonayo, kuu imanayo hooyo. Kulleyda intaan ka badan kulama hadli karo." Hadda waa ila joogtay. Walaalkii baan u yeedhay, walaalkii hooyadii baan la hadda, alaabteedii baan qaatay. Guriga hooyadii buu igu ogyahay, ogow yaa. Guriga hooyadii baan tegay, gabadheeda yareed baan qaatay. Aabbahay baan ugu sheekay wixii oo dhan, hadda ka hor inaan fursaddii aan siisa ahayd gabadhii hadda ka hor aabba uu idinku dhaaranayay buu ku noqday. Wataas baan ku yidhi, arooskii meherkiisii wakaa. Aabba dee laabi laba ula, aniga nin naag kale xabiibi soole, aniga xabiibi ma odhanayo. Aabba adigu de dadku qofku waa xor, hadduu laba guursaha guursanaya inta isku rabta, Allah isu barakeeyo inta isku rabta maaragtay, laakiin anigu kolley shaksi baan hayo, diyaar umiini naagle. Aabbahay wuxuu igu dhaha, "Aabba, anigu kuma qasbaya, gabadhaydii baa tahay, horta istarjiyo, bal iska naso."
Ninka wuxuu moodaya guriga hooyadii inaan joogo. Telefoon ba iima soo dirinba 8 cishaba, qoraal mooye telefoon malaada tiiba ag jiifto, master kuguban ba ag jiifto, ma kara. Marka ninku telefoon qoraal buu iisoo qoraya: hay inanteed wax ma siisay, ma fiican tahay, ii waranoo see tahayoo, calanka Turkiga ma yimise, uur baad qaaday oo dhadhadhadhadha waxaas iga wareysanaya iyo falaayo uur kuu qaad uurta kugu dhac.
Gabadhiisii cusbeydna la joogaa.
Ya.
Gabadhiisii cusbeydna la joogaa, Maryam buu la jiifaa. Isagoo Maryam la jiifo marba wax kuu soo qoraya.
Qoraal buu iisoo qoraya, haa.
Haye, afar baa loo baneeyey, maasha Allah, haye.
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo, wuxuu doona ha sameeyo, ha qayliyo. Waa ka guriga hooyadiiba isagoo lala imaan toddobadii kasoo baxay: hooyo, adigu fulaaniya gabadheed, fulaaniya gabadheed, markaad naagta guursatay eed kula jirtay hoteelka, halkanay kuu fadhihi lahayd miya? Adiguna ila alhawa mubaasharan, ila alhawa, iyaduna halkanay kugu sugi lahayd miya? Ilaan waxa weeyaan bakhaarkii Cabdidheero beriis laga buuxiyay, halkanay kuu fadhiyaysaa, adiguna waxaan kuli waxaa doontaa samaynaysaa. Halow hala baa lagu yidhi, toos baa lagu yidhi, waad jiiftaaye. Gabadhaas way danaystay, gurigoodii bayna aaday. Dhexdiinana ma gelayo, waxaad kala kulantan adiga nasiibkaa. Wuu isoo wacay, soonii kula tashaday, soonii wax walba kuu sheegay. Qoraal baan ugu jawaabay: warqadayda dalaaqdaan u baahanahay ee isii. Kuma furayuu yidhi. Nin kale inuu ku yidhaahdo naayaa, inuu nin kale ku yidhaahdo halow, inuu nin kale kool kaa qabto, laa yumkin buu yidhi, aniga unbaa kule adiga.
Waa runtiisa, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi
Waa nin reerkiisa rabo wey.
Laba indhood haddaa isaartaba aan idhi, laba indhood haddaa isaartaba ilhaw. Waxay sidii ahaataba warqadaydii adigu markii dambe laysu dhaarayo isna diid. Waxay kasoo wareegatay 6 bilood. Adeerkay baana soo dhex galay. Adeerkay waan diidan, waan ka dhaartay bes. Maxkamad buu istagay, wuxuu gabadheedaan rabaa. Anigu waan ogahay marka ayeyda inay hataa gabadha u geeyo inay raaxo ku noolanayso, waa ogahay. Waxaan ku uri gabadheedaan rabaa. Ayeyda ay istaagtay, waxay tiri gabadhan gabadheeda ha loo daayo, iyadaa jecel, iyadaa rabta, anaa raalli ugaa. Maxkamadda waxay ka tiri gabadhan gabadheeda ha loo daayo, walaa naagtan uu guursadaan haynin, walaa anaan hayninin bay tiri, gabadhan gabadheeda ha loo daayo. Way ii timaadaa sodohday, marka sodohday way ii timaadaa, way seetaa caafimaadka, adeeg bay ii keentaa, kaagel baan sameeya qaxwa, aniga gabadha fadhigeena la joogtaa, xogaa baynu faatixadaas la akhrisana. Waxa u yimaada ninkeeda sawaaqa taksiga gaariga kuwada u yimaada, wuu kaxeeya, waa islaan fiican, inta ugu badan qofka keliya la hadla weeye.
Haye haye.
Waxaa dhacay ninka warqadii baa layga soo qaaday, saddexdaydii oo isku duuduuban baa layga soo qaaday meherkaygii. Hada wasalaam. Ninkii Maryam buu iskala baashaalayey, Maryam iyo isaga ayaa kalgacaylka halkaas la wadaag ku xumayn ayuu usoo saaran jiray, maaragtay meelaha aan friendiga ka nahay, sawirkii isagii iyadoo gacmaha soo saaran jiray. Waan iska wada baloogay meel walba. Hada wasalaam. Waxaa kasoo wareegatay sanad kaamil ah. Gabadhaydii yareed 2 sano iyo something bay jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan ii boodboodaysa guriga hooyadan ku faraxsanay, waan shaqaysaa, wax iga maqan male. Marka lagu noolyahay Carabaha, gabadh guri keligeed ma degto. Gabadh waxay la degtaa waalidkeed amba ninkeeda, laakiin gabadh guri kaleysto kasoo noolaataa ma jirto. Waxaas halkan lagama yaqaano. Waa dhaqan shaqaabadu, waxaas ma jiro. Waxaa dhacday hawshaa socota, hadalkuna ha yaraaday, anigoo sidii iska ah unbaa waxaan ku arkay Instagramkayga oonan gelin muddo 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 gelin, dhibic yar, hal yaroo dhibic, nuqta saqiira, dhibic yar oo Instagramkayga dhex taala. Dhibic yar oo qoraal aan ahayn, waa hal dhibic Instagramkayga. Haddaan magacii akhriyey waa ayo.
Guban.
Magacii haddaan akhriyey waa ayo. Maskaxdiina maxaa ku wareegaya tim adkaatay?
Maryan Run, soo dhawow.
Bal wax maskaxdiina ku wareegaya waa ayo.
Maryan Run, I hope inaa caafimaad qabto walaal, soo dhawow. Waxaa ku wareegaya kii berigii qacda kaa yeedhisiiyey in adeerka ah.
Maskaxdeedii waxaa ku wareegaya dhiw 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 dhiw. Cabdiqaadir, adu kastaba kis baad iigu soo siisay. Maskaxdiina waxa ku wareegaya waan ogahay. Waxaa ku qoran halkan Cabdilatiif. Cabdilatiif, allaba ayey, wadnuhu bow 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 bow. Waan farxay, waana naxay. Xub alawal walakhiir. Waan farxay, waan naxay. Waxaan u qoray salaamu calaykum in adeerkay macaanow baan u qoray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay buu yidhi, 4tii sano aad guriga lahayd, 3dii sano aad guriga lahayd iyo halkii sano ee aad garoob tahaydba, Inaan farxay maalintii lagu furay, aan farxay maalintii lagu guursaday, rafaadkaan marina Ilaahay baa ogaa, waan xanuunsaday.
Haye.
Saad ii jeclaad si ka daran baan kuu jeclay, qalbigeyga wax yar ma kugu jiraa oo jacayla ma jeceshahay?
Waa ninkii hadda kugu daadiyay hadda ka hor.
Wuxuu igu dhihi adeertay baa tahay dee, haa, imuu jeclayn anaa jeclaa.
Haye, hablo ma yeeli leydeen ninkii shalay ku diiday? Hablo waa iska ku soco.
Waxaan ku Waxaan ku waan farxay, waan naxay, waan farxay, waan naxay. Waxaan ku idhi saddex jeer, saddex jeer baan qoslay, waan farxay, keligoo isla hadla, muraayadan tegay, timahaan shallaystay, timahan baryaha ma shallaysanin, timihii baan shallaystay, wejigaan soo maydhay, kareen baan marsaday, muraayadan soo rooseteer baan marsaday, halkanaan qoslay. Waxaan kusoo qoray Instagramkayga, waxaan kusoo qoray "Galab wanaagsan, aan faraxsan."
Yaa.
"Galab wanaagsan" baan kusoo qoray. Subaxii dambe waxaan u qoray qoraal oo ah oo waaba laysoo furay anoo gabadhaada diiday, anigoo gabadhaada diiday, maxaad hadda iga rabtaa? Berigaa kumaan jeclayna, adaa i jeclaa oo anigu in adeertay baa, laakiin hadda maanta anaa diyaar kuwa ku jecel, adiga iyo gabadhaadaba ku geynaya meesha alla meesha adduunka ka doonto.
Yaa.
Anigaa diyaar kuwa. Waayahay baan ku iri, la soo hadla aabba, la soo hadal.
Masle maantiiba?
Haa dee, horey baan isku horey baa waxa nooga dhexeeyey, ma waxaas ma jire, waa iska daayo. Dhag, aabo la soo hadla, "Salaamu calaykum." Calaykum aabo, waxaan doonayaa heblaayo inaan soo doono.
Haye, acuudu billah.
Aabahay wuu farxay, aabihiisna wuu farxay. Walaashii waxay igu tiri, "Ilaahay baa kugu dhaariyay, hadda kor adigii iba weydiin jiray walaalkay, miyaad jeclayd?" bay tiri. Markaasaan ku yidhi, "Haa, laakiin nasiibka nama noqonin."
Haye, Faadimo Cabdillahi, soo dhow. Haye.
Wuu i soo doonay, wuxuu ii aroos wuxuu ii dhigay kii la ii dhigay ka daran buu ii dhigay.
Haye.
Xataa wuu diiday gabadheedii yar in layga reebo oo intaan aroos galna aniga isagu gabadheeda layga reebo wuu diiday.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi arooskii adduunka, shahrul casal baa isla galnay, gabadheeda yar qol buu u diyaariyey, guri baan degnay. War waxaan ku idhi adduunkaba in adeer wax ka macaanba ma jiro, adduunka show in adeer baa ugu macaanaa.
Haye.
Mulatari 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 dhalay, daabit daabit dhalay, waxa weeyaan mataqaanaa, yacni lagaagama sheekeyn karo, xuduudaha sifeeyey weeye, aan laga sheekeyn karin. Markaasaa waxaan ku idhi qalbiga iyo gudaha intaan ka farxay baa jacaylkii baa waaye waaye tartiib tartiib iigu soo maaxanaya sidii malabka.
Jacaylkii qabyoobayo aa ku baxaysaa, ku soco.
Haa, nasiib qadar baaji oo qiimaad kulahayd agtayd.
Jacayl xasuusin.
Halkaas ii marsiisay.
Jacaylka wax ka wanaagsan ma jiro marka qofkaaga haysatid. Ilaahay qof kasta qofkiisa siiyo.
Jacaylku ma hawl badno.
Ku soco.
Yaa waa sheeko dheer.
Haye.
Waxaan ku idhi wiilkii dee qaada dhiga, waxaan ku idhi dalxiis ayay gabadha marba meel nagee, marba maqaaxi nagee, jacaylka adduunka isku wareernay aniga isagu, kalgacayl, reerkoodii, hablahoodii, marba guri hana laga casuumo, marba guri, marba guri hana laga casuumo. Waxaa dhacday isla markii hore waxaan ka noqday aroos uur laa noqday. Waxaan ku idhi miyaan kala joojiyeyba?
Adiga markama daaqada ku saaran yahay, maasha Allah.
40kiiba
Maasha Allah.
Haa, waan dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil baa dhalay, wiil baa.
Maasha Allah. Anugu laakiin waxaan jeclay in guurka inta hore aan caruur yar la dhalin yar loo yarkaayo si labada qof iskula qabsadaan, romantic loo jiro. Eeg, adigoo aroos haddii gabadhi yaa kula soo gasho mushkilad moogtaha, marba dhakhtar kula carartid.
Haa, kii hore, kii hore.
Waxaa fiican gabadha inaad qaadqaadatid, waxaa fiican inaad banaanka isla aadaan, waxaa fiican inaad webiga wada tagtaan, waxaa fiican habeenkii inaad wada lugeysaan, waxaa fiican inaad filmaan romantic wada daawataan, waxaa fiican inaad cuntooyin yar macmacaan cuntaan.
Kii hore sanad
Laakiin haddii ka waran waa lacdo gelin horeba. Ku soco.
Waa another level. Waxaa dhacday inaa marba gurina laga casuumo, jacayl, kalgacayl, wanaag, ixtiraam. Waxaan ku idhi wiil baan dhalay, saddex caruur aanan haysto, saddex wiil haystiya gabadhaydii oo ninkii aan kala tagnayna weli waxba loo dhalin ayuu wuxuu ku soo qortay meeshiisa gabadha yar buu wuxuu yidhaa, marka wuxuu kusoo qoray xaasidnima in adeerkeeda wiilo lagu bilowda amba gabadh ba ii dhashay.
Yaa.
Xaasidnima in adeerkeeda wiilo lagu dhalaysa amba gabadh ba ii dhashay.
Adkaata, haye.
Ninkii Maryam TC buu la boodboodayaa. Gabadhaydu maanta waxa weeye aniga Gabadhayda Qalbi Nuura maanta waa 17 jir. Carruurtaydii way ii wada waaweynaadeen. Halkaa gabadh buu adduunka ka naxaa, wax kale muu dhalin. Isagii jacaylkiisa isu gubtayna waa sidii baa lasoo ag fadhiya. Sododaydii aan jeclaa way dhimatay, Allah yarxam araaximiin, way dhimatay. Ninkaygii in adeerkay ahaa ee dhiiggaygii iyo jacaylkaygii ahaa, hooyadii islaam kulul bay ahayd oo dhahaysay: "Maxaad adoo wiil maanta garoob ku fashay oo garoob ku geeyey? Maxaad ku fashay naag maaragtay dee lasoo furay? Maxaad ku fashay waxyaalaha dhuri jirtay?" Islaantii Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana xaqa ha garan ha soo hadeeye. Kolley waxay tiraabay garan weyday, laakiin carruur baan ka agbadiyey, saddex wiil uura waan leeyahay. Gabadhaydii maasha Allah weye. Gabadhaydii way xidhiidhisaa, aabaheeda u tagtaa. Gabadhayda gabadh hantile, lacagta iyadoo dhan iyo dahabka iyadoo dhan bay haysataa, maasha Allah tabaarakallah. Dee nin tiim adkaatay haddaad aragtaan oo xaas raadinayaan, gabadhayda lacagta kharashkeeda waa xagga hore way wadataa. Waa idin daawadaa aad iyo aad. Sheekadeeda saasaan rabay inaan idinla wadaago. Tiim adkaatay, ani waxaa la noolaa in adeerkay oon aad u jeclahay, waana idin salaamayaa.
Ilaahay inantaas iyo inadeerkeed ha isku barakeeyo, inadeerkeed iyo iyada Allah ha isku barakeeyo. Maxaa kala dhihi karnaa inaan ducayno mooyaane? Wax kaloo dhahdaa miyaa jira? Okay, soo dhawaada. Deeq iyo Deeqa aada ii weydiinaysaan, waa ujeedaa. Deeq iyo Deeqa igu wareeriseen xalay toole, maadaama Faadimo xanuustay maynaan sii dayn, laakiin caawa gelin horaa sii daynayna. Waxaanana jeclay saddex baarti haddaan ka sheekeyno caawa ama habeen dambe dhamaanaya horta Deeq iyo Deeqa. Laakiin waxaan idiin wadaa arrin kale oo iyaduna hambalyo, hambalyaas oo ah Deeqa iyo Deeqa waxa ku xigi doonta sheeko inaba aan caadi ahayn, aada u macaan. Xaaladuhu jeexjeexee, ma wiilkii xaaladuhu jeexjeexaya mise gabadha? Idinkama sii hordhacayo. Markaas soo dhawaada. Deeqi Deeqan inta baartiya caawa aad rabtaan shaashadda si toosa ugu soo qora. Okay, Ugaaso, may maqashaa? Thank you Shakira iyo sheekadaas inaadeerteed iyo iyada. Ya Ugaas aaway?
Toosa.
Si toosa usoo dhawow.
Saxaabta.
Aad iyo aad waa kaa qaadnay.
Si fiican malay maqlaa?
Si fiican baan kuu maqnaa. Dhamee caawa la yidhi, caawa ma dhammayn caawa, maadaama uu ka dhintay buu kusoo jeednaa wa Deeqa Deeqa. Inta la caawa aan kusoo jeedno, inta la caawa aan kusoo jeedno Deeq iyo Deeqa gacanta soo taaga. Ya soo dhawo Ugaas, walaal qali.
Walaalkay qalbiga, anna sidoo kale waan dhowahay, waa mahadsan tahay adiga tiimkaba. Miyaan xidhananaa live-ka mise halkaasaan kaga sii qabananaa, kusii daba qabanaa?
Live-kan kanna xidhaa misan ku daba qabtaa? Nin haddaan ku daba qabto daba isku khaldamayaan, ma ogtahay? Inaan ka baxana waxaan nacay mataqaanaa, dad badan baan aqoon halka laga soo galo, waayo qofku kanunbuu ka baxayaa, ka cusubun buu soo gelayaa, ma ogtahay? Laakiin hooyooyin badan baa maalin kasta idhaa markaad ka baxdo waa weynaa live-ka yaa u tilmaamaya he fiidooga iskaga xidheen, ma ogtahay? Alla hooye, inanteeda TV-ga ugu xidhay habeen dhowd, waxaad tiri xagga kala soo gala, xaggaad gashay ku odhanaysaa dhow. Hooyooyinka usoo tilmaama dee, ilaa qofku markaa saa u xidho ka kaluma furaya, ma ogtahay? Waa arkaysaa.
Marka eeg, iminka marka la xidho idinku kana kusii jirinina, kor u tuura.
Ee kanaa ku jirin, kor u tuur.
Kor u tuur.
Kadib YouTube kuma le kusoo laabanaysaa, isla halkii uu kaaga bilowmaya.
Haddana YouTube-ka kusoo laabo, ha isaga ku dul dhufo, waa helaysaa.
Marka hooyooyinka Hooyooyinka bliis ha la caawiyo, hablaha ugu soo horgalana u ducaynana.
Haddaad kor u tuur.
Okay, hal mar waan xidhayaa, kadib waan furaya guys. Okay, Deeqiyo Deeqana caawa gelin horaa dhamaynayna. Like horta saara intaan ka bixin, hal mar like wada saara please, hal mar like wada saara.
shan boqol baa ku joogtaan, 200.